Waxaa magaalada Berbera lagu qabtay munaasabada xilalka kula kala wareegayeen badhasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolkaasi iyo badhasaabkii hore. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay maayirka magaalada iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan, qaar ka mid ah badhasaabada dalka, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale, waxgarad iyo aqoon-yahan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maayirka magaalada iyo sidoo kale badhasaabkii hore gobolka Saaxil iyo badhasaabka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay.
Waxaynu ducaynaynaa mas-uulka cusub aynu Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay isagoo muddo badan oo ku asturnaa oo muddo badan xil soo hayay, xilka cusub iyo gobolka cusub ee loo magacaabay Ilaahay subxana wa tacaala ku asturo. Waxaynu sagootinaynaa oo u sii ducaynaynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil, Doctor Axmed, oo runtii annagu aan qirayno inuu magaaladan ama gobolkan uu ku hogaaminayey odaynimo iyo dowladnimo labadaba. Waana sifaha aynu ku guulaysanay in xaajada marka hore dhulka la dhigo, haddii ay ku hagaagi weydana dharbaaxada la raaciyo.
Intii dambe uu madaxweynenimada ku guulaystay madaxweynuhu, labadii magacaabiseedee dambena dee isagaa qalinka haysto, isagaa madaxweyney ahaa. Markaasaase marka horena odagaygii u ahaa, marka dambena uu madaxweynahaygii u ahaa. Waananu mahadnaqayaa 100%. Xilkuna waa meerto oo waqti dheer baan soo jeeday, xalay baan waqti dheer baan dee soo joogay oon xilka badhasaabnimo soo hayay. Dadkuna waa isku wada mid. Dadka waxa weeyaan mid dibadda jooga iyo mid xilka hayaba waa isku wada mid, mid waliba qaranka u shaqaynaya. Haddii aan maanta anigoo qaranka u shaqaynaya aan badhasaab ahaa, marka aanan haynin xilkana qaranka waa loo shaqaynaya un, xisbigana waa loo shaqaynaya un.
Cabdishakuur waa maqlayaaye, mashruuca koowaad ee aan ka dhagax dhigi doono gobolkani gurigii balasaabku degayey oo ka aniga ibedelayaana uu ku wareegi doono, oo weliba balasaabadii Ingiriisku guryihii ay geli jireen ah, ayaa horta halkan aan ka rabaa. Walaa wadda aan dhammaysay baanan xadhig ka jaraynin, walaa mashruuc kaloo aad waddaanan dhagax dhigayn. Ka mashruuca koowaad ee dhagaxa la dhigayaa guriga balasaabku geli doonay noqonaysaa. Waa anigii idin idhi hadal badani iima yaalle eh, hadalladaydu waa isu dambayn doonaaye. Waxaan ahay faras 13 sannadood la carbinayey oo xakamaha lagu hayay oo imika la soo furay. Markaa waxaan ka baqayaa in baabuur laydhkaygu idinka qarsoome eh, haddaan idinka dheereeyo noo jooji idhaha, idinkuna ha iga hadhina. Aad baad u mahadsantihiin.
Madaxda dhaqanka, salaadiin.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray qaar ka mida badhasaabada dalka, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo sidoo kale wasiiro iyo mas'uuliyiin kale, ayagoo dhammaantoodba u mahad celiyey badhasaabkii hore muddadii uu xilka hayey, ayagoo sidoo kalena soo dhoweeyey badhasaabka cusub. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leenahay gurigiisii buu joogaa reer Berberaad, laakiin waxaanu leenahay reer Berberaadow, waa barasaabkii koowaad ee gobolka Gabiley ee ka yimaada. Waxaanu doonaynaa gorofkii iyo geedka aad ugu listaan baanu eegi doonaa. Waa ka duwannahay gobollada kaleo annaga dadka reer Gabiley inta badan ma hadlaan oo saxaafadda kuma hadlaan.
Guddoomiyaha maanta xilka wareejinaya, guddoomiye Axmed, muddadii uu xilka hayey, cuqaal ahaan waxaan ahaa cuqaashii la shaqaynaysay magaalada nabadgelyadeeda, horumarkeeda, waxeedaba. Wuxuu ahaa xubin odaytinimo ku dhaqa, cabashooyinka dhegaysta, dhegaysi fara badan leh, albaabkiisu wuu furan yahay. Magaaladana waa magaalo ay ku nool yihiin dad shaqaale ah.
Ka hore waynu usii ducaynaynaa, ka dambena waynu u ducaynaynaa, waanaynu soo dhoweynaynaa. Barasaab, Ilaahay kugu guuleeyey xilka, kii degmada iyo dalkaba anfacana Allaha kaa dhigo.
Si fiican ayuu gobolka ula shaqeeyey madaxda iyo dadweynaha gobolkaba. Run ahaantii waxaan iminka la yaabay shahaadooyinka loogu talagalay ee halkaa buuxa ee bulshada gobolka iyo maamulkuba ay u talagaleen. Taasaa muujinaysa Axmed siduu la shaqeeyey gobolka. Runtii waxaan leenahay Ilaahay baanu kaaga baryaynaa meel ka fiican inuu Ilaahay ku geeyo.
Waxaa kaloon kugu ammaanayaa sidii Axmed Abakor agaasimihii hore inaad la joogto xukuumadda iyo xisbigaba.
Cali oo barasaab ku-xigeenka Gibiley ahaa, reer Gibileyna aad ba u soo dhoweeyaan may ahayn, waayo Cali marka koowaad magaaladiisii buu yimi, waa kow oo Berberiya Gibiley dee waa la iska ogiyo. Reer Gibiley baa nin sii dhaweynaya marka la yidhaah Somalilandta kalaa baan idinka dhegaysanay oo xaggee loo bedelay Berbera oo xaggee laga geeyey, waa nin xagga qalaxun loo bedelay. Markaa waxaad ogaataa taasi horta waa in meeshiisii loo sii bedelay.
Saabka hore gobolka Saaxil, Doctor Axmed Maxamed Xaashi, oo runtii aan ku sifayn kara anigu nin karti badan, aqoon leh, daacadnimo lahaa, dadnimo lahaa, diin lahaa, dad iskuwad lahaa, dulqaad fara badan runtii lahaa. Waxaan u rajeynayaa runtii waa nin aqoon-yahana inuu qarankiisana runtii usii shaqeeyo, xisbigii uu ka tirsanaana usii shaqeeyo, isaguna runtii qaranka intuu kaalintii ugu jiray mid ka badan uu kusii jiro.
Wuxuu ahaa guddoomiyihii isku waday dhammaan laamaha dowladda, teamwork buu ku soo shaqeeyey, wax khilaafina gobolka kama dhicin intii uu joogay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro wixii uu soo qabtay qarankiisa iyo gobolkiisaba.
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaanu u ducayno oo sagootinno oo si sharaf iyo maamuus leh aanu u sagootinno runtii badhasaabkii hore gobolka Saaxil, oo sidaa la sheegay nin gobollo kala duwan ka soo shaqeeyey ah, oo dee sunnaha dowladnimaday tahay in xilku uu noqdo qorisu dhiib. Sidoo kale waxaanu jecel lahay runtii inaanu hambalyayno oo aan u ducayno oo aanu dadweynaha reer Saaxil ku wareejinno mujaahidka Cali Case.
Doctor Axmed Maxamed Xaashi runtii nin waayo adaga buu ahaa oo odaya. Qofku haddii takhasuskiisu caafimaad yahayna, dee waxaa loogu talagalay xitaa qof waalanoo maryaha tuurayo inuu daweeyo. Wuu ku ammaanan yahay, sidaa uga mahad sheeganaysaan aad buu ugu ammaanan yahay. Waxaanu ugu ducaynaynaa halkaa uu ka tegey meel ka sarraysa in Ilaahay oo uga khayr badan uu geeyo.
Guddoomiye Axmed Maxamed Xaashi wuxuu ahaa oday waayeela oo dulqaad badan oo ehlo sharafa oo qofka qabsoomaya ee wax loo sheegi karana taa ku maamula, qofka aan qabsoomi karayn ee dowladuhu ay u samaysteen booliska iyo laamaha amniga loo samaystayna isagana halkiisa ku xukuma oo sida uu mutaystay maxaan ku dhahdaa ku maamula ayuu ahaa. Guddoomiye Axmed Maxamed Xaashi wuxuu ahaa guddoomiye aan mudnaanta siinin dadka xilka haya iyo waxa ay ka doonayaan, ee mudnaanta siiya dadweynaha shacabka kuwa loo shaqaynayo ee wax doortay.
Noqoto dhinaca arrimaha bulshada, shaqooyin fara badan oo ka baxsan tii uu gacanta ku hayay ayuu guddoomiyuhu wax badan gacanta ku soo qabtay. Marka Cali intan iyo ka badanba uu naga mutaystaa. Sababtaanu yidhi waxa inaanu maamuusno, inu qadarino maaragtay maqaamkuu leeyahay. Waanu ku kalsoonnay inuu xilkan ka soo bixi doono. Waxyaaba badan baa laga sheegay halkan, baahiyaa jira. Guddoomiye, baayahaan aada ula soco iyo in kaloo aan halkan laga sheegin oo aada ugu tegi doonto. Dowladnimadeenu way koraysaa, maalin baa baahida qayb baynu xalinaynaa. Inta baahiyaha la gaadhayana ha loo dulqaata bulshada reer Berbereen, taasaan leeyahay. Arrinka leyrka lagu soo celceliyey, dhowr shir oo guddiga dhaqaalaha ee golaha wasiiradu muddadii 5 sano iyo dheeraadkaan joognay, dhowr shir oo guddigu uu soo hadal qaaday baan qayb ka ahaa. Waxay ku jirtaa mashaariicda ama qodobada waaweyn ee dhaqaal ahaan laga doodo, wayna xalismi doontaa insha Allah.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، Waad ka heshay sooma?
Speedkiisu fiican saaxiib. Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.